Anas bin Maalik al Ansaari waa mid ka mid ah saxaabada kuwii ugu qiimaha badnaa, wuxuuna ku dhashay magaalada Madiina. Isagoo yar ayuu islaamay. Rasuulkayna Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu kuunya uga dhigay Abi Xamsa. Wuxuu qaadim ama adeega ka noqday guriga rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo 10 sano jir ah. Sidaasi ayaa loogu naaneysay qaadimkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku liibaanay ducadii uu nebiga sala allahu calayhi wasalam ugu duceeyey ee ahayd. Wuxuu noolaaday wakhti dheer, isaga oo uu Allah ku arsaaqay carruur fara badan oo ay qayb ka yihiin kuwa uu awoowe u yahay. Wuxuu Anas binu Maalik isagoo la socday nebiga sala allahu calayhi wasalam goobjoog u ahaa heshiiskii Xudaybiya, dagaalkii Khaybar, cumradii Alqadaa, duulaankii Xunayn, Daa'if iyo intii ka dambaysay oo uu ku jiro Xajatul Wadaac. Jiilal ayaa ka faa'iidaystay aqoontiisa, ayadoo wax ka wariyeen in ka badan 285 isugu jira saxaabo iyo taabiciin. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa dadkii joogay Baycatu Ridwaan, wuxuuna ahaa saxaabi ducadiisa uu Allah aqbalo haddii uu baryo. Haddaba waa kuma Anas binu Maalik? Waa Anas binu Maalik bin Nadar al Ansaari al Khasraji al Najaari oo ka dhashay reer Cadiyi binu al Najaari. Wuxuu ahaa adeegihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, sidaasi ayuu ku magac dheeraa, weliba wuu ku faani jiray arrinkaasi. Waxaa la dhalay, Allaha ka raali noqdee, 10 sano ka hor hijiradii Madiina. Kunyadiisana waa Abu Xamsa, sida aan horey usoo sheegnay. Anas hooyadiisa waa Umu Sulaym bintu Milxaan, Allaha ka raali noqdee. Waxaa qabay markii hore oo ay la nooleed xilligii jaahiliga Maalik bin Nadar oo ahaa aabbaha dhalay Anas, waxayna u dhashay Anas binu Maalik. Markii islaamka yimaaday way islaameen ayada iyo tolkeeda, ayadoona islaamka u bandhigtay sawjkeeda. Wuu ka carooday, wuxuuna u baxay dhulka Shaam, halkaas ayuuna ku geeriyooday. Kadib waxaa guursaday Abudalxa al Ansaari, Allaha ka raali noqdee. Markii uu rasuulka sala allahu calayhi wasalam usoo hijrooday magaalada Madiina, waxay Umu Sulaym wiilkeeda Anas u geysay nebiga sala allahu calayhi wasalam si uu u khidmeeyo, waxayna da'diisu ahayd maalinkaas 10 sano. Waxay la hadashay nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxayna u sheegtay tilmaamta wanaagsan oo uu leeyahay wiilkeeda Anas binu Maalik, iyadoona nebiga sala allahu calayhi wasalam ka dalbatay inuu Allah u baryo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa ka oggolaaday, wuuna u duceeyey. Anas wuxuu nebiga sala allahu calayhi wasalam u khidmaynayay 10kii sane uu deganaa Madiinatulmunawara, wuxuuna rasuulka sala allahu calayhi wasalam kula dhaqmay mucaamalo midii ugu wanaagsaneed ee ubad lagula dhaqmo, isagoo ku gaar yeelay axaadiistiisa qaarkood oo uu Anas keliya ka wariyey. Weligiisana kuma canaan wax uu sameeyey, mana garaacin. Inkastoo Anas wakhtigaas ahaa wiil da'yar, haddana ma ahayn qof warmuug ah oo ka dhagala dhacdooyinka siyaasiga ah ee xilligaas dhexdhacayay. Dowladdii islaamka ee curdunka ahayd oo uu hoggaanka u hayay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, Anas wuxuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam u raacay dagaalkii Beder isagoo ah wiil da'yar si uu u khidmeeyo, inkastoo uusan maalinkaasi diriirta ka qaybgelin, si ka duwan sida uu qayb qaatay 8 duulaan oo waaweyn oo ay ka mid yihiin Khaybar, Daa'if, Xunayn iyo Fatxatulmaka. Anas binu Maalik iyo kadib dhimashadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaa hoggaanka muslimiinta la wareegay Abuubakar Sidiiq, Alleha ka raali noqdee. Anas wuxuu xilli uga horeeyey cahdiga Abuubakar indhihiisa ku arkay dad badan oo dib uga laabtay diinta islaamka. Kadib geeridii nebiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ka mid ahaa saxaabadii ka qaybgalay dagaaladii loogu magacdaray Xuruubu Ridda ee looga hortagayay dadkii ka ridoobay islaamka, wuxuuna ka mid ahaa shiishyahanada muslimiinta ee ku xeel dheer toogta. Macrakadii Yamaamah oo ka mid ahayd dagaaladii Xuruubu Ridda ayuu sidoo kale ka qayb galay. Kadib markii lasoo afjaray lagana adkaaday murtadiintii ka baxay diinta islaamka, ayna sala dhigatay khilaafadii islaamka, ayuu Abuubakar doonayay inuu Anas u diro dhulka Baxrayn si uu halkaasi sakada uga soo aruuriyo, isagoo u arkay inuu hawshaasi ka soo bixi karo. Ka hor inta uusan dirin, dadkii uu la tashtay waxaa ka mid ahaa Cumar bin Khadaab, Allaha ka raali noqdee. Wuxuu Cumar Anas ku tilmaamay sifaadkii wanaagsanaa ee hooyadiisa Umu Sulaym ku tilmaamtay maalinkii ay u geynaysay nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo ahaa inuu yahay caaqil badna kaatib ah. Abuubakar ayaa taladii Cumar qaatay, wuxuuna Anas sidaas ugu diray dhulka Baxrayn. Anas bin Maalik ayaa shaqadii loo diray kasoo laabtay si uu la kulmo khaliifkii koowaad ee muslimiinta oo ahaa Abuubakar Sidiiq, Allaha ka raali noqdee.
Hase ahaatee wuxuu yimid isaga oo geeriyooday khilaafada muslimiinta oo uu la wareegay Cumar. Isla markiiba beeco ayuu la galay, wuxuuna ku wareejiyey hantida sakada oo uu waday. Saxaabiga Anas binu Maalik wuxuu u baxay furumihii dagaalka ee xilligaasi la isku horfadhiyey si uu u qayb noqdo mujaahidiinta halkaasi ku ribaadaysa ee fidinaya diinta islaamka, dhanka kalena marba marka ka dambaysa furanaya dhul horleh iyo magaalooyin waaweyn oo xilligaasi caan ka ahaa dunida. Wuxuu ka mid ahaa raggii Farisiinta ahaa ee furtay Ciraaq, bilaadul Faris, isagoo sidoo kale xaadiray macrakadii weyneed ee Qaadisiya iyo furashadii Tustar. Markii uu soo galay magaalada Madiina ayuuna arkay xaakiimkii magaaladaasi oo maxbuus ku ah Madiina. Kadib markii ay soo gabagaboobeen furashooyinkaasi, wuxuu Anas binu Maalik iska degay magaalada Albasra oo ku taala dhulka Ciraaqa. Halkaasina wuxuu ka bilaabay inuu dadka u sheego axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam ee uu xifdisan yahay. Waxaana culimmada axaadiista ku sheegayaan in laga wariyey tiro ka badan 200 oo axaadiis. Qaar ka mida mawaaqiftii Anas soo martay noloshiisa. Anas oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam u qaadimayey muddo 10 sano ah ayaa sheegay inuu nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ahaa qofka ugu fiican xagga akhlaaqda. Wuxuu yidhi Anas oo raba inuuna dareensiiyo arrinkaasi: maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ii diray xaajo, waana baxay. Waxaan aaday carruur yaryar oo ku ciyaaraysay suuqa si aan ula soo ciyaaro, mana aadin halkii uu nebiga sala allahu calayhi wasalam ii diray. Markii aan u tegay carruurtii ayaa waxaan dareemay qof insaan ah oo gadaashayda taagan, isla markaana maradayda qabtay. Waana fiiriyey, waaba rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo dhoolo caddaynaya. Wuxuuna igu yidhi: Anas yare, ma aaday meeshii aan ku faray inaad u baxdo? Waan wareeray, waxaana ku yidhi: Haa, hadda ayaan u baxayaa rasuulkii Allow. Intaasi kadib Anas markii uu sheekadiisa dhammaystay wuu dhaartay, wuxuuna yidhi: Rasuulkii Alle, waxaan u soo adeegay 10 sano, weligiisa ima dhihin shay aan sameeyey maxaad u samaysay, shay aan ka tagayna ima dhihin maxaad uga tagtay. Imaamu Zuhriy, Alleh u naxariistee, ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa u soo galay Anas binu Maalik oo oynaya, isla markaana jooga magaalada Dimashq, wuxuuna ku yidhi: Maxaa kaa oohinaya? Anas ayaa ugu jawaabay: Ma xasuusto sheeko ka mid ah arrinkii aan soo gaaray, oo uu la jeedo diinta islaamka, ilaa salaadana mooyee, salaadana waa la daayacay. Qaylaan Ibnu Jariir wuxuu leeyahay: Anas binu Maalik, Alleha ka raali noqdee, ayaa igu yidhi: Abaa Xamsow, waxaan arkay dadkaoo idinku dhahaya Ansaar, ma magac uu Allaah idin bixiyey mise idinka ayaa horay isugu yeeri jiray? Markaas ayuu igu dhahay: Waa magac uu Allaah inoo bixiyey. Cibaadadiisa iyo werinta xadiidka nabowiga ah. Abu Hurayra, Allaha ka raali noqdee, wuxuu yidhi: Ma arag ruux uga ekaasho badan xagga salaada rasuulkii Alle Ibnu Sulaym, wuxuuna ula jeedaa Anas binu Maalik. Anas Ibnu Siiriin wuxuu isaguna leeyahay: Indhahayga ma saarin qof ka wanaagsan xagga salaada Anas binu Maalik, haddii safar lagu jiro iyo haddii la joogaba. Thumaam binu Cabdullaahina wuxuu leeyahay: Anas binu Maalik wuxuu ahaa mid dukada ilaa cagihiisa ay ka dhiigaan istaagga dheer ee uu taagan yahay awgii. Warintiisii xadiidka, Anas wuxuu xadiidka ka wariyey nebiga sala allahu calayhi wasalam, Abuubakar, Cumar, Cuthmaan, Mucaad binu Jabal, Usayd binu Xudayr iyo rag kale. Isagana waxaa ka wariyey Moxamed binu Siriin, Thaabit Albunaani, Xasan Al-Basri, Zuhri, Shacbi iyo rag kale oo ka mid ah ahlulxadiidka. Anas wuxuu nebiga ka wariyey axaadiid ka badan 2200 xadiid. Isagana waxay taabiciinta iyo saxaabadu ka wariyeen axaadiid kor u dhaafaya 285 xadiid. Wuxuu xambaarsanaa sunnada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ee carfaysa, maadaama uusan wakhti dheer faaruqin rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Geerida Anas binu Maalik iyo maalinkii uu baxay cilmiga niskiisa. Ka hor inta uusan dhiman, Anas binu Maalik wuxuu yimid magaalada Dimashq ee dalka Suuriya, xilligaas oo talada muslimiinta hayay Waalid binu Cabdimaalik, waxaana uga sii safray magaalada Albasra ee dalka Ciraaq si uu dadka xadiidka u baro. Halkaasi ayuuna ku geeriyooday, Alleha ka raali noqdee. Waxaa la sheegay in la oofsaday maalin Jimco ah, taariikhda hijiriyadana ay ku beegneed sannadan midkood 91 hijiriyada, 92 hijiriyada ama 93 hijiriyada.
Waana saxaabigii ugu dambeeyey ee dunida faaruqo oo ka mid ah saxaabada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Maalinkii uu dhintay Anas binu Maalik ayaa mid ka mid a taariikhyahanada muslimiinta wuxuu ku yidhi: "Maanta waxaa naga baxay cilmiga kala barkiisa." Maxaa laga baranayaa qisada Anas binu Maalik, saxaabigii jaliilka ah? Qisada Anas waxaan kala dhex baxaynaa in jiilka saxaabada ee uu soo saaray Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ay ahaayeen kuwa iyagoo kale aan caalamka lagu arag, kadibna uu soo laaban doonin, iyo in tarbiyada wanaagsan ee ay ka qaateen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay sabab u noqotay inay noqdaan rag ka soo dhalaalay kaalintii mid weliba loogu talagalay. Ujeeddada aan u qoranay warbixinta ayaan ahayn in jiilaalka muslimiinta ee maanta jooga ay daysadaan dhaqankii wanaagsanaa ay lahaayeen saxaabada, Alleha ka raali noqdee, maadaama waddada ay mareen dariiqa la isku hubo oo ah tii uu jeexay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, si ay u badbaadaan adduun iyo aakhiro.